Afhayeenka guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta siyaasadda Somaliland, Mubaarak Cabdi Ramadaan, oo qeybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta siyaasadda Somaliland, ayaa ka waramay inay soo gabagaboobeen shirweynayaashii ay qabsadeen ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoona sheegay in ay ka qabsoomeen guud ahaan gobolada dalka. Waxaanuu sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaasina uu bogaadiyey saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland oo iyaguna soo gudbiyey waxyaabihii dukumentiga looga baahnaa oo ay keeneen xarunta guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland.
Ujeeddo: warbixinta marxaladda howlgalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa 18-kii bishan Sebtembar si habsami lah usoo gabagaboobay dhammaan shirweynayaasha ururada siyaasadda, waxaana guddida diiwaangelintu rajaynaysaa inay ururada siyaasaddu toddobaadkan xarunta guddida usoo gudbin doonaan qoraaladii iyo go'aanadii ay ku ansixiyeen shirweynaha. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay si mug leh ugu hambalyeynaysaa ururada siyaasadda dhammaystirka hawshaas muhiimka u ah diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale, xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda u soo gudbiyey cadaymihii looga baahnaa, iyagoo si xurmo leh u ilaaliyey muddadii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u qabatay. Waxaa toddobaadyada soo socda bilaabmi doona hubinta iyo kala hufidda qoraalada iyo cadaymaha ay guddida diiwaangelintu u soo gudbiyeen ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku. Waxaana marka hawshaasi hubinta dhammaato loo gudbi doonaa kormeerka gobolada dalka ee ku waajahan hubinta kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta howlihii la soo qabtay, waxayna mar labaad ku boorinaysaa dhammaan daneeyayaasha diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda inay sii wadaan wada shaqaynta hagarla'aanta ah ee ay noo muujiyeen. Allah mahadleh.
Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.